Hadal kooban siinayna mahadcelin.
Maasha Allah, waxaa horta aad u faraxsanahay marka ugu horeyso. Marka labaadna waxaan aad u salaamayaa mas-uuliyiinta waaweyn ee iskugu yimid xafladan aad loo qaban qaadiyey. Khaasatan waxaan aad ugu mahadcelinayaa walaashay Amal. Waxaa waa mahadsantihiin kulligiin sida wacan ee dhammaan taageerayaasheedana ay igu codeeyeen. Maasha Allah, ka badanna waa rajeynaya insha Allah.
Hambalyo ayaan leenahay Shaadiyo Sharaf. Dabcan haddaan waqti helnana hees kale way noogu dhufan doontaa haddii aan laydmo, iyada iyo Sharma Boyba. Dhinaca ganacsiga ayaan gelaynaa markan, abaalmarinta ganacsiga. Cabdisaaq Jalaaludiin aada u mahadsan yahay abaalmarintaas uu bixiyey dhinaca caafimaadka. Engineering and publishing qaybtaasaan galnay. Waxaan u yeerayaa engineeringa xaggeeda agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib-u-dhiska, Dr. Axmed Maxamed Imaan, inuu abaalmarinta bixiyo. Haddaba yaa la soo magacaabay kambanigii ugu fiicnaa dhinaca engineeringa, dhismaha iyo wixii lamida? Bruj Construction, Fahmo Construction, Bilal Construction, Civil Engineering and Consulting, Deqa Construction iyo Waterweb. Intaas magac ayaa la soo gudbiyey. Agaasimaha loo sheegi doonaa magaca ay tahay dabcan.
Dalsan waa qaadasana idaacadda wanaagsan daarka.
Raalli ahaada, waa qalad xaggayga ah. Laba abaalmarinaan soo hormariyey, marka agaasimahan soo hormariyey, abaalmarin kale jirto ka horreysay, saas darteed tiimka u qaldeen. Marka way noo soo wadaan best engineering company, shirkadii dhinaca engineeringka ee ugu wanaagsaneyd tee bay ahayd sanadkan, gaar ahaan aragtida dadweynaha. Not necessarily marka codka la dhiibanayo macnaheeda ma ahan kor iyo hoos shirkadaas ugu wanaagsan, laakiin dadka rabitaankooda wa ayaga u soo codeeyeen. Waa laga yaabaa in laga wanaagsan yahay, waa laga yaabaa in ayada ugu wanaagsan tahay. Marka laakiin waa rabitaanka dadweynaha waxaan soo bandhigayno.
Bismillah, sidaa la socotaan, waddankeena waa burburay, wuxuuna u baahan yahay dib u dhis. Marka kambaniyada iyo dadka engineeringa ee waddanka dhisaya kaabayaashiisa dhaqaalaha, wadooyinka iyo dhismayaasha waaweyn ee lasoo xushay, waxaa halkan ku qoran in Muqdisho Award ay ku guuleysatay sanadkan 2020-ka sharikadda weyn ee caanka ee la yaqaana ee Bruj Construction. Waxaan filayaa runtii dadweynaha shirkadaha way kala yaqaanaan. Runtii shirkadaha kaloo la sheegana kama dhacaan. Waddankeenna waad la socotaan, ama gaar ahaan magaalada Muqdisho, burbur xoogla ayaa ka jiray. Waxaa sidaan u bedelayna waa kambaniyada dhismaha oo ay ka mid tahay Buruj. Marka ciddii u guddoomaysa Buruj, waayahay, waxaa u guddoomaya Cabdixakiin. Cabdixakiin aye.
Waa dhinacii doona la doonaa la gelin karaa hadday noqoto engineeringka, laakiin waa wax farsamo u baahan. Warbaahinta xaggeeda waa la gelin karaa, laakiin waa dhinaca designinka, gaar ahaana qoraalkan oo kale iyo sida loo soo design karay. Laakiin waxaan isleeyahay dhinaca engineerinka hadda idinku jiro. Shirkadaha magaalada ka shaqeeya kuwa ugu mudan maaragtay inay abaalmarintaas helaan waxaa lasoo magacaabay Sanjet, Midabsan, Beder Printing, Som Printing iyo Super Sign. Marka tiimka fadlan dhinaca designka inay noo soo gudbiyaan filaynaa si agaasimahan noogu sheego.
Kambaniga, shirkadda ama kambaniga ugu fiican ee designka sida boorka iga dambeeya oo kala sameeya waxaa ku guuleysatay sanadkan 2020-ka abaalmarinta Muqdisho, waxaa weeye Sanjet. Sanjet, qofku uu guddoomayay halkaan soo istaagay. Yaa ka joogo Sanjet? Ma joogaan miya? Waa.
Waayahay, Sanjet cidna kama joogto, marka waa loo hayn doonaa.
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurta gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ballanteenu waa
Shaarib Electronics Company.